Bismillaahi raxmaani raxiim. Fiidnimo wanaagsan daawadayaal, waxaan idiin soo gudbinaynaa barnaamijkii faaqidaadda wararka caalamka oo kooban. Qodobadaan idinkugu haynana waxaa ka mid ah dagaal xooggan iyo duqayn ba'an ayaa ka socota Marinka Gaza. Israa'iil waxay waddaa duqayn aan loo aaba yeelin oo arxan daran. Duqaynta xooggeeda caawa ilaa iyo galabta waxay ku socotaa dhanka koonfureed ee Marinka Gaza, gaar ahaan Khan Yunis. Sidoo kale Rafax ayaa ka mid ah. Israa'iil sidoo kale waxay duqayme ku haysaa dhanka waqooyiga iyo bartamaha Marinka Gaza. Macluumaadka ugu dambeeya ayaan idiin soo gudbin doonaa dagaalkan, iyadoo geerida maanta oo keliya ay ka badan tahay 110 qof. Sidoo kale waxaan halkan idinkugu soo gudbin doonaa Aqalka Cad, Iiraan, Israa'iil, Xamaas, Xisbullah oo siyaabo kala duwan dagaalkan uga hadlay. Sidoo kale waxaan idiin soo gudbin doonaa dagaallo culus oo ka socda bariga dalka Ukraine. In ka badan 10 qof ayaa lagu soo warramaya inay ku dhinteen duqayna kooxda Daacish ay ka geysatay waddanka Ciraaq. Kuuriyada Waqooyina hogaamiyaha waddankaasi Kim Jong Un ayaa amray in ciidanka heegan la geliyo oo dagaal loo diyaar garooba. Arrintan maxay ka macno tahay ayaan sidoo kale eegi doonaa. Qodobadan oo faahfaahsan ayaan halkan idinkugu soo gudbin doonaa daawadayaal. Soo dhowaada mar kale. Waxaynu ku bilaabaynaa Marinka Gaza. Sida aad kula socoteen barnaamijkeennii wararka maanta ee aynu idiin soo gudbinay saacado ka hor, dagaal xooggan ayaa waxa uu ka socdaa Marinka Gaza. Dagaalka sida tooska la iskaga soo horjeeda waxa uu ka socdaa dhanka waqooyiga Marinka Gaza, gaar ahaan Taalal Xawa, Beyt Xanuun, Beytalaaxiya, Jabaliya, aagga waddada Sheekh Radwaan iyo weliba Saalaxdiin. Laakiin dagaalkan wuxuu kaga duwan yahay kii ka horreeyey 24-ka November, intii aan si kooban loo gaarin xabajoojinta. Duqayn ba'an oo Israa'iil ay ku hayso dhanka koonfureed ee Marinka Gaza, Khan Yunis ayaana meesha ugu darana. Duqayn arxan daran ayaa ka socota. Weeraradii hore Israa'iil Khan Yunis iyo Rafax oo dhanka koonfureed ku yaala inta badan waxay beegsan jirtay guryo gaar ah oo bartilmaameed ka dhigan jirtay. Laakiin duqayntan socota iminka ilaa iyo maanta ilaa iyo caawa, waxaa lagu soo warramayaa in Israa'iil aysan duqayntan u aaba yeeleen oo si arxan daran ay u burburinayso guryaha dadka rayidka ay degan yihiin. Iskuullada ayaa ka mid ah goobaha la weeraray. Sidoo kale xeryaha qaxootiga ayaa ka mid ah. Cisbitaalada Khan Yunis dhaawac badan ayaa yaala. Dhaawacan waxaa lagu soo warramayaa in uu ka badan yahay ilaa iyo 200 oo qof. Mas-uul ka tirsan waaxda caafimaadka ee Falastiiniyiinta ayaa waxa uu sheegay in iminka ay hubaan 110 qof inay ku geeriyoodeen weeraradii ugu dambeeyey Israa'iil ay qaaday, iyadoo adeegsanaysa duqayn xagga cirka, dhulka iyo badda ah. Xaalad adag ayaa caawa ka jirta Marinka Gaza. Dhinaca dagaalka markaynu eegno, dagaal toosa ayaa waxa uu ka socday ilaa iyo maanta ilaa iyo caawa dhanka waqooyiga galbeed ee Marinka Gaza. Meelaha ugu adag ee sida weyn layskaga hor yimidna waxaa lagu soo warramay inay ka mid tahay aagga Talalxawa, halkaasi oo la sheegay xitaa taangi ka mid a ciidanka Israa'iil in lagu gubay. Israa'iil waxay qaranaysaa in shan askari ay ka dhaawacmeen kadib markii iyagoo meel ku sugan lala helay gantaal. Laakiin xoogga iska caabinta Falastiiniyiintu intaasi geerida iyo dhaawac way ka badanayaan. Waxay leeyihiin dhaawac iyo dhimasho badan ayaynu u geysanay ciidamada Israa'iil. Sidoo kale caawa xoogaga iska caabinta Falastiiniyiintu waxay weerar ku qaadeen magaalada ugu weyn Israa'iil ee Tel Aviv. Guutooyinka Alqasaam ayaana sheegtay in gantaaladan ay ku garaaceen magaalada Tel Aviv. Galabtan xaalad adag ayaa ka jirtay Tel Aviv, waxaana yeeraya qalabka digniinta ka bixiya gantaalada. Isla wararkan, xoogaga Saraya Alqudus ayaa iyaguna fariin ay soo dhigeen barta Telegramka waxay ku sheegeen in 107 gantaal ay ku weerareen magaalada ama deegaanka la yidhaahdo Kisfim Kabtus oo ku dhow Marinka Gaza. Lama soo sheegin khasaaraha halkaasi ka dhacay. Wararka Gaza waynu usoo laaban doonaa, laakiin xagga koonfurta Lubnaan iyo waqooyiga Israa'iil haddii aynu eegno, ciidamada Israa'iil ayaa waxaa la sheegay in duqayn ay ka geysteen tuulada lagu magacaabo Alxula. Laba qof oo rayid ayaa lagu dilay halkaasi, waana hooyo iyo wiilkeedii, sida uu warinayo telefishinka Almanaar ee xiriirka la leh ururka Xisbullah. Goor sii horreysay ururka Xisbullah ee dalka Lubnaan waxay si adag uga hadleen bilowga dagaalka Israa'iil ee ka dhanka Marinka Gaza. Cali Dumaash oo ah gudoomiye ku-xigeenka golaha fulinta ee ururka Xisbullah ayaa sheegay in Israa'iil ay dib u bilowday gardarradii ay ku haysay Gaza, taasi oo ay ugu wacan tahay buu yidhi go'aanka Maraykanka uu siiyey. Dagaalkan bilowga wuxuu ahaa dagaal Maraykanku uu ku jiro uuna kula jiro dadka Falastiiniyiinta. Dhammaan mowqifyada Maraykanka iyo sida wax u dhaceen waxay muujinayaan buu yidhi.
In Maraykanka uusan ahayn, buu yidhi, saaxiib oo keliya, balse uu leeyahay go'aanka dagaalkan. Dhinaca Iiraan haddii aynu eegno, afhayeen u hadlay wasaaradda arrimaha dibadda Iiraan ayaa sheegay in Israa'iil dagaalka ay ka bilowday Gaza uu yahay wareeg cusub oo dil ah, iyadoo ay si socotay, buu yidhi, taageerada Maraykanka. Xogayaha guud ee Qaramada Midoobay Antonio Guterres ayaa sheegay inuu aad uga xun yahay dib u soo celinta howlgallada militari ee Maraykanka Gaza. Fariin uu soo dhigay bartiisa X oo horey loogu yaqiina Twitterka, Guterres wuxuu muujiyey rajada uu ka qabo dib u soo noqoshada xabajoojinta bini'aadamtinimo, isagoo sheegay in dib u bilaabidda colaadda keliya ay muujinaysa, buu yidhi, in dhibaatada ay kordhin karto. Waayahay, dhanka Israa'iil markaynu eegno, wasiirka gaashaandhigga Israa'iil Yoav Gallant ayaa goor dhaweyto waxa uu qabtay shir jaraa'id. Waxa uu ku eedeeyey Xamaas in ay burburiyeen xabajoojintan oo iyagoo dagaalka ay ka dambeeyeen, wuxuuna sheegay in dagaalkan uu noqon doono mid ballaaran aan loo kala soocayn Marinka Gaza. Aqalka Cad ee dalka Maraykanka iyaguna waxay ku eedeynayaan Xamaas inay ka dambeyso dagaalkan, laakiin Cusama Xamdaan oo ka tirsan ururka Xamaas ayaa isaguna waxa uu ku eedeynayaa Maraykanka iyo Israa'iil in ay ku midoobeen iskana kaashanayaan in la gumaado dadka shacabka ee Falastiiniyiinta. Macluumaadkan iyo weliba wararka dheeraad ah iyo qaybtii falaqaynta ayaan idinkugu soo gudbin doonaa barnaamijka wararka caawa oo goordhow soo geli doona ama saacada kadib soo geli doona haddii aan la idmo. Waaya, iminka waxaynu eegaynaa wararka kale ee caalamka, in kooban ayaynu soo qaadan doonaa. Dalka Ciraaq haddii aynu eegno, ugu yaraan 11 qof oo rayid ayaa ku dhintay, in kalena way ku dhaawacmeen weerar bambaano iyo weliba qoryaha darandooriga u dhaca loo adeegsaday oo kooxda Daacish ay ka geysatay bariga dalka Ciraaq, sida ay sheegeen saraakiisha ammaanka. Weerarka ayaa ka dhacay magaalada Muqdadiya ee gobolka Diyaala ee qiyaastii u jira 100 kilomitir caasimadda Baqdaad habeennimadii xalay. Rabshado goosgoos ah ayaa lagu soo warramaya inay geysanayaan unugyada Daacish, inkastoo lagaga awood ronaaday dagaaladii dhacay, laakiin haddana bariga fog ee waddankaasi Ciraaq ayay iminka iska soo abaabuleen. Weerarka ayaa ku bilowda miino waddada dhinaceeda lagu aasay, kadibna rag hubaysan ayaa rasaas ku furay dad gurmad ahaa iyo weliba dad taagnaa goobta, sida saraakiisha ammaanka ay u sheegeen wakaaladda wararka ee AP. Ilawareedyo dhanka ammaanka ayaa u sheegay wakaaladda wararka ee Reuters in weerarka lala beegsaday ehelada xildhibaan ka tirsan baarlamaanka deegaanka, waxaana laba qarax lagu burburiyey gaari ay dad badan saarnaayeen. Dadka deegaanka oo goobta soo gaaray si ay u caawiyaan ayaa waxa ay sheegeen in markii weerarka u dhacay dadkii gurmadka ahaa lala beegsaday rasaas ay ridayeen dableyda. Sida ay sheegeen ilawareedyo, ugu yaraan 10 qof ayaa lagu soo warramaya inay ku dhaawacmeen weerarkaasi. Wafdiga Iiraan ee ka qaybgelayay shirka cimilada adduunka ee ka socda magaalada Dubai ee dalka Isutagga Imaaraadka Carabta ayaa maanta shirka gebi ahaanba iskaga baxay, iyagoo ka cabanaya joogitaanka wakiilada Israa'iil, sida ay sheegtay warbaahinta waddanka Iiraan. Wasiirka tamarta Iiraan Cali Akhbar Mahrabayan oo hogaaminaya wafdiga dalkiisa ayaa ku tiiqtiiqsaday in joogitaanka Israa'iil ee shirka COP 28 uu yahay mid ka soo horjeeda yoolalka iyo tilmaamaha shirka, sida ay tabisay wakaaladda wararka rasmiga ah Iiraan ee IRNA. Waa tahay, dagaalka Ukraine haddii aynu eegno, iska horimaadyo culus ayaa lagu soo warramaya inay ka socdaan bariga waddankaasi. Ruushka ayaa ku andacoonaya in ciidankoodu ay horumar ka sameeyeen dhammaan aagaga dagaalka ee Ukraine, inkastoo dadka la socda dagaalka ay u arkayaan dhaqdhaqaaqa Ruushka inuu yahay mid yar sanad iyo bar kadib markii Moscow duulaan ballaaran ay ku qaaday Ukraine. Ciidamadeennu waxay u dhaqmayaan si karti iyo go'aan leh, iyagoo guul ka gaaray furimaha hore ee dagaalka, waxayna ballaariyeen aagaga aynu gacanta ku hayno oo dhan walba ah, ayuu yidhi wasiirka difaaca ee Ruushka Sergey Shoigu. Dhinaca kale, Ukraine ayaa sheegtay in ciidamadoodu ay dhulka soo dhigeen in ka badan 25 diyuuradaha droniska ee Shahiid 136, 131 oo Iiraan ay farsamayso oo Ruushka uu ku soo weeraray magaalooyin kala duwan. Waxaana ay sheegeen sidoo kale inay dhulka soo dhigeen mid ka mid ah laba gantaal oo Ruushka uu ku soo weeraray dalka Ukraine. Hogaamiyaha Kuuriyada Waqooyi Kim Jong Un ayaa ku baaqay in militariga dalkiisa ay u diyaar garoobaan daandaasi kasta oo kaga yimaada cadowga, sida ay sheegtay warbaahinta dowladda ee Kuuriyada Waqooyi. Hadalkan ka soo baxay Kim Jong Un ayaa yimid iyadoo xukuumadda Pyongyang ay wacad ku martay in ciidamo xooggan iyo hub cusub ay geyn doonto xadka ay la wadaagto Kuuriyada Koonfureed. Hogaamiyaha Kuuriyada Waqooyi ayaa booqday xarunta ciidamada cirka Khamiistii Si uga qayb galo xuska maalinta ciidamada cirka ee dalkaasi, waxaana uu soo bandhigay habraacyo istiraatiijiyadeed oo lagu diyaarinayo militariga iyo awoodaha dagaalka ee dalkaasi, sida ay ku warramayso wakaaladda wararka ee KCNA ee Kuuriyada Waqooyi wararka u faafisa. Kuuriyada Waqooyi ayaa toddobaadkii hore ku guulaysatay inay hawada sare u dirto dayax gacmeedkii ugu horreeyey ee sahanka, kaasi oo ay sheegtay in loogu talagalay in lagula socdo dhaqdhaqaaqa militari ee Maraykanka iyo Kuuriyada Koonfureed. Waa hagaag, intaas ayaan kusoo koobaya wararkan kooban. Waa barnaamijkii faaqidaada wararka caalamka. Waxaase naga xasuusa barnaamijka wararka caawa inta badan ama gebi ahaanba inaynu kusoo qaadan doono macluumaadka iyo wararka ugu dambeeya dagaalka Gaza. Sidoo kale waxaan idiin soo gudbin doonaa qaybtii falanqaynta.